Magaalooyinka Arabsiyo iyo Wajaale ayaa sidoo kale looga baxay maalinta koowaad ee uu u lahaa ololaha doorashooyinka aqalka madaxtooyada Jamhuuriyaddani Somaliland xisbi mucaaridka Wadani, iyadoo dhammaanba taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee magaalooyinka Arabsiyo iyo Wajaale ay isugu soo baxeen fagaaraha magaalooyinkaasi, iyadoo ay bulshada la hadleen madaxda xisbiga ee heer qaran iyo heer degmo. Dhammaanba hadaladii laga jeediyey munaasabadahani ayaa wax ka mid ahaa.
Wadani ma aha? Waayahay, maalintaan ku kala baxayna soo Wajaale Wadani ma aha? Fartaan ku kala baxayna insha Allah, codkeennana waan muujin doonaa.
Waxaynu nahay xisbiga aan qabyaaladiyo wax hore oo soo qalday lahayn.
Wajaale, Wajaale, Wajaale!
Walaalayaal, ballan qaadaynaa inaannu adeegyada bulshada si wanaagsan oo sharaf leh oo ree Wajaale u qushuucaan u dayactiri doonno insha Allah.
Waxaan ugu ridaynaa Waddani gacanteenna ay noo haysa inaan isbeddel dhalino.
Xisbiga Waddani mabaadidiisa koowaad waxaa ka mid ah inuu la dagaalamo musuqmaasuqa, sixir bararka, qabyaaladda, waxyaalaha dadka aafeeye maanta ee uu Kulmiya inoo keenay. Kulmiya wuxuu noqday waa shaar, waa huudheedh, shaarka huudheedhka ninbaa.
Ha guulaysto. Walaalayaal, qabyaaladda waa taqaanin, idinka warrami maayo. Qabyaaladdu waa xanuun. Wajaalana caado sideedaba umay lahayn qabyaalad. Kulmiye waxay ka muuqataa inaad Kulmiye barata wuxuu yahay, Wajaalay ka muuqataa.
Muddo badan, muddo badan ayay 27 sannadood waynu soo dadaalay. 7da sano ee uu Kulmiye inoo hayay talada ayaa laynaga dhigay meelo.
Gaar ahaan rag iyo dumarba, halkan waxaan idinku soo dhaweynaynaa si wanaagsan oo qiimala.
Inaad idinku wax ku noqon lahaydeen, anigu Hargeysaaba gurigaygu yahoo degaa, laakiin waxay damqaysaa dibudhaca degmada Arabsiyood. Marka ku dheeraan maayo, wakhti adag baynu joognaa. Waxaad yeelaysaan, qof khasbani ma jiro.
Waa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi magaalada Arabsiyo gacal buu leeyahay. Maadaamayna codkii u diidnay, af magaaladiisa kuma dheeraanayno, cid caydana ma ogolin. Magaaladuu gacal leeyahay. Xisbiga Wadanina ka yeeli mayno annagoo Muuse Bixi codkii u diidnay iyo awooddaydii muruqayagii in maalin kasta loogu dulcaayo.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diriis, waraliska caalamiga Bulsha TV.